Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray mawduucii ku saabsanaa kalaamka Ilaahay. Marka adigu waa ka soo hadallay waxyaalaha marka ay firaqa qaarkood ka yidhaahdeenna waa sheegnay. Waxaynu tilmaannay qolada ashaacirada iyo maaturidiyadu inay markaa odhanayaan waa xikaaya can kalaam illaah qur'aanku, laakiin kalaamullahi xaqiiqatan ma aha, ilaahayna xaraf iyo sawdba kuma hadla inay yidhaahdeen. Sidaas iyadaa baynu sheegnay inay markaa yidhahdeen. Shaarixna waa ka soo naqlinaya, waxa uu odhanayaa: wa kathiirun min muta'akhiri alxanafiyati cala annahu macnan waaxidun waltacadudu waltakahuru waltajazu'u waltabacudu xaasilun fi aldalaalaati la fi lmadluul, wa hadihi alcibaaraatu makhluuqa wa sumiyat kalaam Allahi lidalaalatiha calayhi wa ta'addiihi biha, fain cubira bilcarabiyati fahuwa qur'aan, wain cubira bilcabraaniyati fahuwa tawraah, faاkhtalafat alcibaaraatu lalkalaam. Qaluu watusama hadihi alcibaaraatu kalaam Allahi majaazan. Shaarixa taxaawiyadu laftiisu sharaxa uu hadalkan sharxayo dhexdiisuu kaga soo naqlinaya inay maaturidiyadu saa qabaan. Ashaacirada macruuf bay ka ahayd, hadalladooda qaarkoodna waynu akhrinay. Marka in badani waxay yidhaahdaan fitnadii khatarta ahayd ee dhacday, fitnatu khalqi alqur'aan, waxay ahayd bay yidhaahdeen yacni khilaaf weyne ma jirin, laakiin tashadud xanaabiladu samaysay ayaa sababay inay fitnadaasi dhacdo. Qaar saasay u cabbiraan. Qaar kalena waxay sameeyaan Imaam Axmed ayay markay arkeen inuu meesha ku jiro ayay xoogaa dooneen inay ka edebsadaan iyagoo ra'yigaa qolyaha la qaba. Markaasaa waxay yidhaahdeen tawarruca Imaam Axmed, cibaaradii bay noocan maa la yaro latifayaan, tawarruca ama xalaal miradka Imaam Axmed ayaa diiday inuu markaa yidhaahdo yacni qur'aankani waa makhluuq oo ka xalaal miirtay. Sidaas aawadeed baa fitnadu ku dhacday. A'immada islaamkuna aad iyo aad ayaa marka arrinkaasi agtooda ugu weynaa, ilaa uu Cali ibnu Madiini uu ka yidhi sheikhii Bukhaari: in Allaha nasara bihada addiina, in Allaha nasara hada addiina birajulayn, biabi Bakrin yowma alridda wa biaxmeda bni Xambalin yowma alfitna. Ilaahay diintan laba nin buu ugu gargaaray. Wuxuu ugu gargaaray Abubakar buu ugu gargaaray maalintii riddada ee carab markaa in badan oo ka midi ay ridowday oo diintii ay ka noqotay. Mawqifkii uu istaagay Abubakar ilaahay diintan waa ugu nusray. Nin kalena ilaahay waa ugu nusreeyo maalintii fitnatu khalqi alqur'aan ay dhacday, Axmed Ibnu Xanbal ah, isagana ilaahay waa ugu gargaaray diintan. A'immadii halkaasay gaadhsiinayaan. Shaykhulbukhaari weeye, waana sheikhii kula teliyey saxiixa inuu alifo, ardaygiisii buu ahaa Bukhaari. Markaa sidaas yacni heerkaasuu gaadhsiiyey. Iyana waxay ka cabbirayaan inay yidhaahdaan ama tashadud xanaabiladu ay samaysay ama xoogaa xalaal mirad uu sameeyey uun oo arrinaan waxba ku sugan uu ka yara baqay in wax ugu soo dhuuntaan aawadeed baa dhibaatada sababtay. Marka waxa weeye waxaa ka muuqanaysa halkaa faariqu siduu u kala wen yahay. Culamo badan oo ka soo naqlisay ashaaciradu inay qabto cibaarada, yacni inay ka qabaan qur'aanku cibaara can kalaam illah inuu yahay, cibaaraadkan iyo erayadanna inay markaa makhluuq yihiin na waa jiraan oo a'immo badan oo ahlu sunnaha ka mida baa ka soo naqliyey. Abu Nasri Sijsi ka mid yahay oo uu ka mid yahay waxa weeye qawaamu sunna, yacni Abulqasim Ismaaciil ibnu Maxamed ibnu Alfadli Attaymi, Alxuja fi bayaani almaxaja uu ka mid yahay oo yacni marka waxa weeye culamo badan oo a'immada ka mida ayaa ka soo naqliyey. Kutubtoodana waynagii ka akhrinay oo mansuus bay ku taho, bacdi kutubtooda ka midana waynagii sheegnay. Marka calaa kulli xaal waxaa halkaa ka muuqanaysa faariq weyni mas'alada noocaasa inuu ku sugan yahay, faariq weyn inuu ku sugan yahay. Waxyaalaha Ahlusunna waljamaca ay daliishadaan inaan waxa weeye qur'aanku inaanu makhluuq ahayn ama kalaamka ilaahay inaanu makhluuq ahayn waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah Ilahay waxau uhi: qul law kana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'na bimilihi madada. Yacni qur'aanku yani kelimaadka ilaahay inaynay dhammaanaynin ayaa marka aayadda laga daliishada. Wakada aayadda kale uu ilahay yidhi: walow ana ma fi lardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaatu Allah ina Allaha casiizun xakiim. Marka waxaa aayaadku inoo sheegeen haddii waxa weeye wax alla waxa markaa biyo jira iyo bado Haddii khad laga dhigi lahaa, wax allo waxa dhir jirtana haddii qalima laga dhigi lahaa, kelimaadka Ilaahay lagu qori lahaa, dabadeedna kelimaadka Ilaahay may dhammaadeen. Si kasta haddii loo siyaadiyo loo kordhiyana, oo markaa badaha in leegoo kale loogu daro, oo dhirta in leegoo kale loogu daro, oo 7 goor la siyaadiyo, inaan kelimaadka Ilaahay marnaba dhammaadeen. Waayo kalaamka Ilaahay waa sifadiisii, yacni marka waxyaalahan markaa yacni ku saabsan badaha iyo dhiruhuna waa makhluuq, yacni makhluuqaadkuna waxay yihiin wax dhammaanayo maxduuda weeyi. Kalaamka Ilaahayna maadaama uu sifadiisii yahay wax maxduuda ma aha. Marka aayaadka laftooda waxaa laga daliishadaa Qur'aanku inaanu makhluuq ahayn ama kelimaadka Ilahay inaynay makhluuq ahayn. Waxaa kaloo la mid ah Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Yacni Qur'aankii laguma darin wixii la abuuray, oo waa la kala farqiyey khalqigii iyo markaysaga Qur'aanka. Alaa lahu alkhalqu waalamru baa la mida. Waxaa kaloo la deliishaday qawluhu tacaala inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Marka kun hadday makhluuq tahay waxay u baahnaan lahayd wax kaloo lagu abuuro. Waxaana Ilaahay inoogu sheegay wax kastoo makhluuqa in kun lagu abuuray. Haddii la yidhaha kun waa makhluuq, mid kaloo lagu abuuray u baahanaysa. Wahaakada marka makhluuq in makhluuq lagu abuuraa ka dhalanaysa. Marka waxay jawaabtu noqonaysaa makhluuqii ugu horreeye kun maxaa lagu abuuray bay noqonaysaa haddii la sallimo inay markaa kun makhluuq tahay. Marka taas waxa weeye waxaa laazimaysaa in la yidhahdo kun makhluuq ma aha, waa hadalka Ilaahay, sidaas yadaa marka in la yidhahdo taas yadaabaa marka ka laazimaysa. Adilada markaa ku tusinaysa inaanu makhluuq ahayn ahlucilmigu u daliishadeen waxaa ka mid ah magangalka la magangelayo. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam kelimaadka Ilaahay waa magan galay. Acuudu bikalimaati illahi ya waa mid aan sax ahaynoo waa baatil, waayo wuxuu ka hor imanaya adilada kitaabka iyo sunnada. Waata kale markaa ninkan la yidhaahdo Akhtal wuxuu ahaa nin kiristaana, kiristaankuna kalaamka horay ugu lumeen, oo waatay yidhahdeen Ciise waa ina Ilaahay, waatay waxaa ku hadleen markii kelimatullaahi lagu magacaabay, yacni markaa kelimad Ilaahay inuu yahay lagu magacaabay, waa tii marka ay sidaas yadaa yidhaahdeen. Markaa hore ayay ugu lumeen. Hadalkanna waxaa la yidhi diiwaankiisiiba kuma taallo. Ibnu Khashaab iyo culamada nuxaadda ka mid ah iyo luqawiyiinta waxa markaa uu yihi diiwaankiisi waa fatishayoo beydkaa la sheegaya marka isagaa ma arag buuri. Waxaa kaloo markaa loo soo naqliyey, si kalena waa loo soo naqliyey, ina albayaana la fi lfu'aadi wa inama, sidaana waa loo soo guuriyey. Marka calaa haadana yani waxa weeye lafdigu waa iskhilaafsan yahay oo waa kala duwan yahay. Adiladana waa ka hor imanaya adilada kitaabka iyo sunnada. Aayatuka an laa tukallima annaasa halaaa layaalin sawiya, kalaamku inuu yahay ka xuruufta u saaxiibkee la maqlo ayaa aayadda laga daliishanaya. Oo markaa Ilaahay waxa uu inooga sheegay Zakariya markaa inuu ku yidhi, Zakariya inuu ku yidhi aayatuka an laa tukallima annaasa halaaa layaalin sawiya, calaamadu waxa kuu ah oo in markaa yacni qofka dumari ay uuraysatay waxaa calaamad u ah in waxa weeye 3 maalmood iyo saddexdooda habeen inaana dadka la hadlin. Marka waxa weeye macaaniduna naftiisa waa ku qumaysay oo waa ku soo dhacaysay. Oo macaanidii intay naftiisa ku qumto ayuu ishaare ku cabirayay, fa awxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wa cashiya. Marka macaanidii iyadoo daatadiisa ay ku qumayso oo macaanidii ay ku sugan tahay oo uu ishaare iyo tilmaan ku cabirayo ayaa haddana markaysa waxaa markaa laynagu tilmaamay inaanu hadlay. Halkaas waxaa laga qaatay inuu kalaamku yahay waxa la maqlayo. Waata kale nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu kala saaray xadiisu nafsiga oo macaanida nafta markaa ku qumaysay ku sheekaysanayso iyo kalaamka waa kala farqiyey. Oo xadiiska saxiixaynku waxa uu sheegayaa ina Allaha tajaawaza liummatii camaa xadatat bihi anfusuha maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Anfusahaa iyo anfusuhaa labadaba waa loo dabdiyey. Yacni Ilaahay ummaddayda waa u dhaafay buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam waxay nafteedu ugu sheekayso ama waxay nafteeda ugu sheekayso ayuu u dhaafay inta aynay ku hadlin ama aynay samayn. Waata kale ee markaa culammadu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen fuqahadu, qofku hadduu salaada gudaheeda isagoo ku jira uu hadlo isagoo mutacamida u kasay oo aan sahwisanay oo caalimoo garanaya kalaamku inaanu salaada ku bannaanay kalaamunaasku, oo waxa weeye markaa waxa uu ku hadlaya wax maslaxaddii salaadda ku saabsan aanu ahayn, in waxa weeye salaaddu ay ka buraysay ku ijmaaceen. Misena waxay ku ijmaaceen xoogaha markaysaga xadiisu nafsiga aan fara badnayn ee qalbiga qofka ku soo dhaca, qalbiga qofka ku soo dhace xoogaha uu adduunyo ka yara sheekaysto salaadda gudaheedii inaanu salaaddii ka burinaynin. Taasna waxay ku tusinaysaa in waxa weeye xataa ijmaaca laga qaadanayo kalaamku inuu yahay ka masmuucee xuruufta u saaxiibka la maqlayo inuu markaa uu yahay.
Quyuudda waxaan ugu darray markaysagaa ligayri maslaxatiha. Wadaadka Awsaaci la yidhahdaa wuxu uhi maslaxatu salaa waa u bannaan tahay, yacni markaa in loo hadlaa, markaa si ijmaaca loo ilaaliyaa qeydka loogu daray, ee in markaanu ka qabno in maslaxatu salaa loo hadli karo, yacni inaanu ka qabno ma aha. Ee waxa weeye yacni si ijmaacu u sugnaado ayaanu markaysagaa qowlkaa sheikha ixtiraaska loo geliyey. Arrinka ku saabsan marka waxa weeye haddaynay fara badanna, waxaan markaa ka ixtiraazaynaa, yacni bacdi markaysagaa culamada ka mid ah waxay yidhaahdeen xadiisu nafsigu hadduu farabato oo waxa weeye adduunyo midhan uu noqdo, salaaddii inuu kaga sheekaysanayo waa ka buraysaa, qaar yidhi baa jira. Marka calaa kulli xaal, yacni halkaas waxaa ka caddaanaysa adilada kitaabka, sunnada, ijmaaca fuqahada, yacni intuba inay ku tusinayaan caqliga saliimka kalaamku inuu yahay ka masmuuca ee la maqlayo ee xuruufta u saaxiibka, sidaas iyadaa inuu yahay ayuu markaa ku tusinaya, sidaas iyadaa inuu yahay ayuu ku tusinaya. Marka adilada baabkaa ku soo aroortayna yacni marka aad bay u badan tahay. Sheekha la yidhaahdo Abu Moxamed Aljuwayni oo Imaamulxaramayn aabihiya, yani Imaamulxaramayn aabihiya, dhintay taariikhda hijriyadu markay ahayd 438-kii. Risaale uu leeyahay oo la yidhahdo Risaalatun fi ihbaati alistiwaa'i waalfawqiyati wa mas'alati alxarfi waalsawti fi lqur'aani almajiid, risaale caynkaasoo uu alifay oo uu kaga warramayo mas'alada noocana, saddexdan masale uu kaga warramayo: istiwaaga, fawqiyada, masalada xarafka iyo sawdka iyo sifaadka Ilaahay cumuumanba uu markaa kaga hadlayo, una tilmaamayo mas'alada noocaasa waagii hore inuu aada ugu idiraabay, oo waxa weeye culamo markaysaga waxaan markaa agtayda ku waaweyn buu yidhi oo shaaficiye ah ayaa markaysaga masaa'isha noocaasa ta'wiil samayn jirtay buu, marka agtaydana makaano badan bay ku lahaayeen buu yidhi. Yacni waayo waxaan ka bartay buu yidhi, yacni waxa weeye faraa'idii diintayda ayaan markaa ka bartay iyo axkaamteedii. Oo marka waxa weeye mas'alada noocaasa uu sidaa tilmaamay. Wa miman dahaba ilaa hadihi alaqwaal, waa masaa'isha ta'wiish iyo in la yidhahdo marka waxa weeye xaraf iyo sawd midnaba maaha, iyo istiwaaga iyo waxaa la awilo yadaynka iyo waxa ui wamiman dahaba ila hadihi alaqwaali wa bacdiha qawmun lahum fi sadri manzila mislu طaa'ifatin min fuqahaa'i alashcariyati ashaaficiyiina, liannii cala madhabi ashaafici radia allahu canhu caraftu faraa'ida diini wa axkaamih, faajidu misla haula'i shuyuukhi alajillati yadhabuuna ila misli hadihi alaqwaal, wa hum shuyuukhii waliya fiihim alictiqaadu ataamu lifadlihim wa cilmihim, uma inanii maca dalika ajidu fii qalbii min hadihi taawiilaati taxazaazaatin laa yatma'inu qalbii ilayha, waajidu alkadara waaldulmata minha, waajidu diiqa sadri wacadama inshiraaxi maqruunan biha, fakuntu kalmutaxayiri almudaribi fi taxayurihi almutamalmili fii qalbihi fi taqalubihi wa tagayurih, wakuntu akhaafu min iطlaaqi alqawli biisbaati alculuwi walistiwaa'i walnuzuli makhaafata alxasri waltashbiih. Wamaca dalika faida طaalactu الnusuusa alwaaridata fi kitaabi illahi wasunati rasuulihi sala allahu alayhi wasalama ajiduha nusuusan tushiiru ila xaqaa'iqi hadihi almacaani, waajidu arasuula sala allahu alayh wasalama qad saraxa biha mukhbiran can rabbihi waasifan lahu biha, waaclamu bilidiraar annahu sala allahu alayh wasalama kana yaxduru fi majlisihi ashariifi alcaalim waljaahil waldaki walbaliid walacraabi waljafi, uma laa ajidu shay'an yacqubu tilka nusuus alati kana yasifu rabbahu biha, laa nasan walaa daahiran mima yasrifuha can xaqaa'iqiha wayu'awiluha kama ta'awala haula'i mashaayikhi alfuqahaa almutakalimiin. Marka adigu hadalkaas ayuu ku bilaabaya, dabeedna nusuus fara badan buu soo aroorinaya. Waxaan markaa uga dan leeyahay masaa'isha wuxuu markaa maraya sidii ictiqaad salafku uu ahaa ayuu maraya. Waxaanu ka mid yahay asxaabu wujuuha shaaficiyada ayuu ka mid yahay. Inankiisa waxa weeye asxaabu wujuuha shaaficiyada kuma jiro, waayo khilaafka markaysa waxaan markaa masaa'isha furuucda yacni agtooda markaa muctabarka ma aha, oo weji madhabta ah kuma noqonayo Imaamulxaramayn. Laakiin aabbihii oo ah Abu Moxamed Aljuwayni khilaafkiisu waxa uu yahay yacni mid muctabar ka ah, sidaas aawoodee weji baa la xisaabiyaa yacni masaa'isha furuucda. Marka wuxuu odhanayaa mas'alada qur'aanka markuu ka warramayo: wa ama mas'alatu alxarfi waalsawti fatusaaqu hada almasaaq, faina allaha tacaala qad takallama bilqur'aani almajiid wa bijamiici xuruufihi, faqala tacaala alif laam miim, wa qaala alif laam miim saad, wa qaala qaaf walqur'aani almajiid. Wakadalika jaءa fi lxadiisi fayunaadi yowma alqiyaamati bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qarub, waa xadiis saxiixa. Wa fi lxadiisi laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun, fahaulaai ma fahimuu min kalaami illahi tacala ila ma fahimuuhu min kalaami almakhluuqiin, kuwa awilayuu sheegaya. Faqaaluu in qulna bilxuruufi faina dalika yu'addi ila alqawli biljawaarixi wallahawaat, wakadalika ida qulna bisawti addaa dalika ila alxalqi walxanjarati. Camiluu fi hada min altakhabudi kama camiluu fima taqadama min asifaat.
Waaltaxqiiqu huwa ana Allaha tacaala qad takallama bilxuruufi kama yaliiqu bijalaalihi wacadamatihi fainahu qaadir, waalqaadiru laa yaxtaaju ila jawaarix wa ila lahawaat, wakadalika lahu sawtun kama yaliiqu bihi yasmacu sawtun, wakadalika lahu sawtun kama yaliiqu bihi yusmacu, walaa yaftaqiru dalika asawtu almuqadasu ila alxalqi walxanjarati. Kalaamu Allahi tacaala kama yaliiqu bih wa sawtuhu kama yaliiqu bih, walaa nanfi alxarfa wala asawta can kalaamihi subxaanahu liiftiqaarihima mina ila aljawaarixi wallahawaat, fainahuma min jinaabi alxaqi tacaala laa yaftaqiraani ila dalik, wahada yansharixu asadru lahu wayastariixu alinsaanu bihi min altacasufi waltakallufi biqowlihi hada cibaaratun can dalika. Adigu hadalkaa waxa uu ku odhanayaa risaalatun fi ihbaati alistiwaa'i walfawqiyati wa mas'alati alxarfi walsawt, safxadda 77 ilaa 78. Markaa si fiican baanu mas'aladaa sifaatka u bayaaminaya. Waxaanu tilmaamayaa qawaacidda Ahlusunna waljamaca ay ka mareen sifaatka ayuu caddaynayaa. Waxaanu tilmaamayaa Ilaahay inuu ku hadlo bixarfin wa sawt, inuu ku hadlo xuruuftana markaysa waxaan markaa Ilaahay inuu ku hadlay, yacni markaa kayfka iyo qaabka ugu hadlay inaynaan garanaynin. Waxa markaa uu tilmaamayaa inaan la odhanayn cibaaratun can kalaamillaahi weeye, kalaamullahi inuu xaqiiqatan u yahay in la odhanayo. Yacni markaa hadallada markaa ku kalifay inay markaa yidhaahdaan culammada qaarkood yacni Ilaahay xuruufta kuma hadlo, waxaa ku kalifay buu yidhi waxay ismoodsiiyeen in hadday yidhahdaan xuruuf buu ku hadlaa inay ka dhalanayso inuu markaa waxa weeye dalqa leeyahay oo markaysa waxaan carab leeyahay oo waxyaalo noocaas inay ka laazimayaan bay u qaateen. Laakiin waxa weeye takallufaadka noocaasa la geli maayo. Waxa weeye mana aha markaysaga waxaan markaa in cid kastoo hadasha ay u baahan tahay inay markaa dalqa iyo carab iyo kadaa iyo markaa xanjaro ay leedahay, yacni markaa uma baahna. Waayo waxaa laynoo sheegay aakhiro sida culamada ahlu sunnaha qaarkood ay u daliishadeen, aakhiro waxa weeye xubnaha qofku inay hadlayaan oo jidhkiisoo dhami uu hadlayo, oo waxaa la odhanayaa jidhkiisoo dhami meel waliba carab bay yeelanaysaa oo dalqay yeelanaysaa baa la odhanaya. Yacni marka waxa weeye kayfkii in la gudagalo ma aha, Ilaahay baa yaqaan siduu uga hadlinayo. Sida waxa weeye makhluuqaadkiiba ay uga suurowdo inuu Ilaahay ka hadliyo iyadoo markaysagaa dalqa iyo carab iyo markaysa waxaan markaa aanu waxba lahayn, ayaa waxaa dhici kartaa yacni markaysa waxaan markaa inaan hadalku u tacayunin ilaaba ilaa in waxyaalahaasi jiraan ayaa suurtoobi karta. Marka takallufaadka in la gala ma aha, oo waxa weeye marka inta nasku sheegay waa in lagu gaabsadaa, waa in markaa la yidhahdaa waxa weeye Ilaahay waa hadla, xaraf iyo sawd baana ku hadla. Oo arrinka markaa odhanaya xaraf iyo sawd Ilaahay kuma hadla arrin baatila weeyi. Waayo xadiidka markaysa waxaan Bukhaari isagoo mucallaqa saxiixa ku soo wariyey, fayunaadii bisawtin yasmacuhu man bacuda kamaa yasmacuhu man qarub. Bukhaari baa saxiixiisa isagoo mucallaqoo xadiiskaa ku soo arooriyey, isagoo musnadoo xadiisku uu taxan yahayna oo sanadkiisi u dhan yahayna wuxuu ku soo arooriyey Khalqu Afcaali Alcibaad, risaaladiisa la yidhahdo Bukhaari ku keenay. Risaaladaasna yacni waxa uu u daliishaday weliba inuu Ilaahay sawd ku hadlo, inuu sawd ku hadlo ayuu Imaamu Albukhaari yacni u daliishaday. Wa kadalika inuu xuruuf markaa ku hadlo, xuruuftan Qur'aanka Ilaahay isaga ayaa ku hadlay, Ilaahay isaga ayaa ku hadlay. Haddii cid kale ku hadli lahayd ciddaa kalea kalaam looga dhigi lahaa laguna sifayn lahaa. Waxayna culammadu yidhaahdaan ahlu sunnuhu waxa Ilaahay loo idaafeeyaa waa laba nooc. Shaarixuna iyadoo khulaaso kooban buu ishaaraya. Laba nooc weeye waxa Ilaahay loo idaafeeya, waa acyaan iyo awsaaf, wax daatooyina oo gaarkooda u taagan iyo wax macaani ah. Waxa markaa yacni daatooyina gaarkooda u taagan sida khalqullahi, Ilaahay khalqigiisa, yacni baytullaahi, naaqatullaahi iyo ashyaada la midka ah. Taasoo kale markaysaga waxay noqonaysaa waa min idaafati almakhluuqi likhaaliqihi, makhluuq baa la idaafaynaya, khaaliqiisii baana loo idaafaynaya. Haddii si caama markaysaga waxa loogu wada nisbeeyo makhluuq oo dhan inuu khalqigii Ilaahay yahay, waxa ay tahay waxay tilmaamaysaa waa makhluuqii oo khaaliqiisa loo idaafaynayo. Haddii qaar makhluuqa ka mida la gaar yeelana waxay intaa la dheer tahay oo la siyaado tahay, iyadoo makhluuq khaaliqiisa loo idaafaynayo ay tahay, ayay waxay la siyaado tahay in waxa weeye in yacni markaa takhsiisku tashriif iyo sharfaad uu tilmaamayo ayaa laga qaadanaya. Oo baytullahi iyadoo dhulka Ilaahay wada leeyahay oo khalqiga wada leeyahay ayaa la yidhi markaysagaa guriga Ilaahay, oo la yidhi naaqat Allaahi, oo la yidhi markaysaga ruux Allaahi. Yacni marka waxa weeye takhsiisku waxa uu tilmaamaya tashriif buu tilmaamaya. Waxa Ilaahay loo idaafeeyey hadduu macaani yahay oo wax macnaan daatadiisa isu taagi karin hadduu yahay, waxaa macaanidaa waxaa laga qaadanaya sida cilmullahi iyo sida qudratullahi iyo sida cizatullahi iyo sida raxmatullahi iyo sida kalaamullahi. Waxyaalaha macaanidaan gaarkooda isu taagi karin haddii Ilaahay loo idaafeeyo waxaa laga qaadanaya waa min idaafati sifati lilmawsuuf, yacni sifadii baa la idaafaynaya, mawsuufkii baana loo idaafaynaya. Kalaamkuna noocaa weeye, waa sifo la idaafaynayo mawsuufkii loo idaafaynayo. Sidaas yada ah Weeyi. Marka calaa kulli xaal mas'alada kalaamku sidaas yadaa ayay markaa tahay, adiladeeduna saasay markaa u caddahay. Adilo fara badan baana markaysaga culammadu ay sidaa ugu daliishadeen. Bacdi ka mida ayuun baynu ishaaray. Musanafaad badan oo laga alifayna markaysaga waa jiraan. Kitaab markaa yani Sheekh mucaasiri qoray oo marka la yidhahdo Alcaqiidatu Asalafiya fi Kalaami Rabbi Albariya, qayim weeyo, si fiican buu mas'aladan markaysaga u waadixinaya. Marka cid kasta oo tidhaahda yacni kalaamka Ilaahay waa waaxid oo waa azali oo ma tabacudo oo sawd iyo xaraf midnaba ma aha, waxaa ka laazimaysa inay uga jeedaan markaysaga kan xuruufta lihi inuu makhluuq yahay ee qur'aankee la akrinaya inuu makhluuq yahay ayaa markaa ka dhalanaysa, oo sidaas yada ah ayaa markaysa waxaan markaa shayga ka laazimaya ay tahay. Marka waxa weye waa in laga taxadira. Marka waxa weeye bacdu alashaacira oo yidhi baa jira, bacdu alashaacira oo yidhi baa jira, waxaan odhanaynaa Ilaahay yacni markaa kalaamkiisi weeye, yacni markaa qur'aanku, oo waxa weeye marka waa kalaamka Ilaahayna waxa uu yahay mid dhagaha lagu maqlo oo markaysa waxaan markaa laabaha lagu xafido xaqiiqatan. Haddana markaysaga iyagoo sidaas iyada ay cabbireen ayay haddana waxay tilmaamayaan in waxa weeye aynay markaysaga waxaan markaa ka qabaan xaqiiqo markay leeyihiin xoogaa ijmaal inuu ku sugan yahay, oo muraadkay uga dan leeyihiin ay tahay yacni marka waxa weeye ay la mid tahay xaqiiqada aynay uga jeedin, yacni marka xaqiiqa caqliya iyo waxyaalaha noocaasa ay tilmaamayaan, aana xaqiiqa lugawiya markaysaga aanu u ahayn ee xaqiiqa caqliya. Sidaad markaa Ibnu Subki oo kale ka arki karto aanu halkaa intuu intaa cabiro aanu dhaafinayn, ama Bayhaqi oo kale markaysaga uu tilmaamayo iyo culama caynkaasi ay ishaarayaan. Haddana mar kale ay odhanayaan kalaamka Ilaahay waa waaxid oo ma tabacudi karo, ma tajazu'i karo, sawd iyo xaraf midna ma laha. Marka calaa kulli xaal yacni xoogaa ijmaal baa ku sugan oo hadalladaas markaysaga ma cadda. Sidaas aawadeed bay qaarkood waxay yidhaahdeen yacni waxaan odhanaynaa waxa weeye kalaamka Ilaahay waa maxfuudun bisuduur, yani waxa weye waa masmuucun bilaadaan, dhagaha lagu maqlaa, laabaha lagu xafida, yani markaa kutubta iyo dafaatirta ayaa lagu qoraa, sida Ilaahayba maxaariibta mixraabada ama masaajidda loogu caabudo oo markaysaga waxaa markaa gacmaha loogu qoro oo waxa weeye carabada lagu sheego. Marka waxa weeye misaalkii bay ku caddeeyeen baa la yidhi, oo misaalkii waxa weeye Ilaahay waxa weeye masaajidda lagu caabudaa, macnuhu waxa weeye markaysaga cibaadada lagu caabudayo dee waxa weeye waa cibaado makhluuq ka dhacaysa, waa cibaado makhluuq markaysaga waxaa markaa ka dhacaysa. Marka waxa weeye yacni shayga macnaha iyo shayga daatadiina waa kala duwan yihiin, shayga macnaha iyo shayga daatadiina farqa u dhexeeya oo waa kala duwan yihiin. Marka waxa weeye amsilada ay tilmaamayaan nowcan maa waxay u eg tahay in waxa weeye xoogaa xayde iyo markaysaga ijmaal iyo in waxyaala caynkaasi ku sugan yihiin ayay markaa u eg tahay. Marka cibaaraadkii waadixee salafku ay isticmaali jireen, in Allaha yatakalamu idaa shaa wamataa shaa wa kayfa shaa, sidaas aawadeed mashii'ada in lagu xidho waa diidayaan. Wa kadalik markaysaga ay odhan jireen yatakalamu bixarfin wa sawt ay odhan jireen, markaysa waxaad markaa siyaalaha noocaas oo kalea yani markaa kuma dhiiran karaa yani bacdi culamada ka midi. Marka calaa kulli xaal yani marka waa in arrinkaas lagu baraarugsanaada. Wakadalik waxaa ku soo arooray inuu sawt hadalka Ilaahay leeyahay, yani xadiis kale oo markaa saxiixa, waliqawlihi sawtun ka jarri silsila, hadalka Ilaahay waxaa u sugnaaday sawt baa u sugnaaday, sawt ayaa u sugnaaday. Marka axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam baa tasriixinaysa inuu sawd iyo xaraf ku hadlo. Hadalkii Abu Maxamed Aljuwaynina waa maqlayseen inuu markaa yani tilmaamayo Ilaahay xaraf iyo sawt inuu ku hadlo, sidaas iyadaa marka waxa weeye tilmaamaya. Marka Ahlu Sunna Waljamaca waxay yidhaahdeen ciddii waxa weeye tidhaahda qur'aanku ama kalaamka Ilaahay waa makhluuq, waxay yidhahdeen arrinka noocaasi waa kufri oo waa gaalnimay yidhaahdeen. Taasna waxaa ku hadlay a'immo fara badan ayaa ku hadlay oo yidhi markaysa waxaan markaa waa gaalnimo, oo waxay keensanaysaa markaysa waxaan markaa sifaadkii Ilaahay in waxa weeye lagu tilmaamo makhluuq inay yihiin, sidaas iyadaa in lagu tilmaamo. Weliba kufriga markaysagaa loogama jeedo sida markaysagaa Bayhaqi iyo Nawawi iyo markaysa waxaan marka ay yidhaahdeen, oo markaysagaa Nawawina yacni markaa majmuuca iyo Rawdatu Taalibiinka iyo markaysaga uu ku sheegayo, sidaas oo kale markaysagaa loogama jeedo, sidaas oo kale yacni markaa loogama jeedo. Oo inaan sidaa looga jeedin waxaa ku tusinaysa kufrun duuna kufrin ama kufru nicmo inaan looga jeedin. Yacni a'immo fara badan ayaa waxay caddeeyeen oo ay sheegeen in waxa weeye ciddii tidhaahda qur'aanku yacni markaa waa makhluuq, ciddii tidhaahda inay yidhahdeen waa kufri akbar ayay ku dhaceen, ama markaysa waxaan markaa ridda ay ku tilmaameen. Yacni a'immo fara badan ayaa sidaas iyadaa sheegay. A'immada sheegayna waa fara badan yihiin. Waxaa ka mida markaysaga a'immada saas iyadaa markaa sheegay, a'immada saas sheegay waxaa ka mid ah Abu Zurca iyo Abu Xaatim iyobaa ka mid ah, oo waxay risaaladooda markaa sunnada la yidhaahdo ee ictiqaadkooda ay ku sheegayaan ay ku caddeeyeen inuu yahay Yani markaa kufri, yani markaa yanqulu can ilmilla, kufri yanqulu can ilmilla inuu yahay ayay markaa tilmaameen. Oo waxa weeye Abu Xaatim Alraazi, waa markaysa waxaan markaa Abu Xaatim iyo waxa weeye Abu Zurca, waa a'immadii xadiidka waaweynaa. Waxay risaaladooda sunnada ku yidhaahdeen: waman zacama ana alqur'aana makhluuqun fahuwa kaafirun billahi alcadiim kufran yanqulu can ilmilla, waman shakka fii kufrihi miman yafhamu fahuwa kaafir. Risaaladdu iyadoo markaa gaara ayay taallaa, markiisa waxaan markaa gaar u daabacan ayay maktabadda taallaa. Waxayna kaloo ku guda jirtaa risaaladda markaa, waxay ku kaloo ku guda jirtaa kitaabka weyne Laalaka'i uu qoray sheikha markaa culamadii shaaficiyada ka mid ah, ee kitaabka ictiqaadka ee 8da jus ah ama waxa weeye shanta mujallada ah ee la yidhaahdo Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaaca, maktabaddana yaalla. Kaas yada ah ayaa markaysa waxaan waa ku guda jirtaa iyadoo gaarana, iyadoo markaa yacni markaa gudihiisana waa ku jirtaa oo sidiisa ugu soo warinayo. Marka waxay tilmaamayaan labadaa imaam, Abu Xaatim Alraazi iyo Abu Zurca, waa labadii imaam ee markaa looga dambayn jiray cilmulxadiiska, ee marka waxa weeye Ibnu Abi Xaatimna uu jarxiga ka soo naqliyo inuu kufri yanqulu can ilmilla inuu yahay. Ibnu Khuzayma waxa uu yidhi: alqur'aanu kalaamu llahi hayru makhluuq, faman qaala ina alqur'aana makhluuqun fahuwa kafirun billahi alcadiim, laa tuqbalu shahaadatuhu walaa yucaadu in marid, walaa yusallaa calayhi in maat, walaa yudfanu fi maqaabiri almuslimiin, wayustataabu fain taaba wailaa duribat cunuquh. Yacni hadalkaasna marka Abu Cuthmaan Asaabuuni ayaa markaa kaga soo naqliyey yacni risaaladiisa markaa sunnada ku saabsan. Marka a'imo fara badan baa saas yadaa tilmaamay. Ibnu Jariir Atabari waxa markaa uu odhanayaa, yani isaga laftiisu: man qaala alqur'aanu makhluuqun muctaqidan lahu fahuwa kafirun xalaalu ddami walmaal, laa yarisu warasathu min almuslimiina, yustataabu fain taaba wailaa duribat cunuquh. Yani marka waxa weeye yani saasuu markaa tilmaamaya. Ibnu Tabari baa markaa kitaabkiisa sunnada markaysa waxaan markaa yani ku soo wariyey. Marka calaa kulli xaal a'immada markaa tasriixinaya macnahaasi aad iyo aad bay u badan yihiin. Markaa kifaaya ahaanna qadarkaas baynu markaysaga ka ishaarayna, aan soo laqbayno. Wa ina alqur'aana, qur'aanku, kalaamullahi, hadalkii Ilaahay weeye, minhu bada, xagga Ilaahay buu ka soo muuqday. Bada'ana waa la yidhahdaa, bada'a haddii la yidhahdo waa ka soo bilaabmay baa la odhanaya. Yacni badana waa bimacnaa dahar baa looga jeeda, dahara ayaa markaa looga jeeda. Bilaa kayfiyatin, qaabaynu u garanayno la'aanteed, oo sida uu Ilaahay ugu hadlay garan mayno. Inuu kalaamkii Ilaahay yahay waa garanayna, laakiin qaabka uu Ilaahay ugu hadlay garan mayno. Qawlan, yacni markaa xaal uu yahay maquulan, mid lagu dhawaaqay oo lagu hadlay oo Ilaahay ku hadlay uu yahay. Wa anzalahu, waa soo dejiyey Ilaahay, calaa rasuulihi, rasuulkiisu ku soo dejiyey, sala allahu alayh wasalama, waxyan, xaaluu yahay muuxan, mid la waxyooday. Wa sadaqahu, waa rumeeyeen, almu'minuuna, mu'miniinta ayaa rumeeyey, calaa daalika, sidaas bay ku rumeeyeen, xaqan ay tasdiiqan xaqan, rumayn xaq ah. Wa ayqanuu, waxay yaqiinsadeen, annahu kalaamullaahi, annahu qur'aanku kalaamullaahi, hadalka Ilaahay inuu yahay, bilxaqiiqati, xaqiiq ahaan inuu yahay. Laysa bimakhluuqin, makhluuq ma ahan, ka kalaami albariyati, sida kalaamka waxa weeye khalaa'iqdu ama khalqigu uu makhluuq u yahay, makhluuqu ma aha. Faman samicahu, kii maqla oo fazacama, sheegta, annahu kalaamulbashari, hadal bini aadam inuu yahay, faqad kafara, waa gaaloobay. Waqad damahu Allahu, Ilaahay waa ceebeeyey, wacaabahu, waa ceebeeyey, wa awcadahu, wuxuu ugu goodiyey, bisaqara ayuu ugu goodiyey, xaysu qaala tacaala, goortii Ilaahay uu yidhi isagoo hadalkiisii uu sheegayo gaalkaas: in haada ilaa qawlu lbashar, kani ma ahaan mooyaane hadal bini aadam. Ilahay dabeed waxa u yihi: sausliihi saqar, wamaa adraaka ma saqar, laa tubqi walaa tadar, lawaaxatu lilbashar, calayha 19. Markaa naartaasaa loogu goodiyey. Calimnaa wa ayqannaa, waxaynu yaqiinsannay, calimnaa, waxaynu ogaanay, wa ayqannaa, yaqiinsannay, annahu qawlu khaaliqi lbashari, inuu yahay hadalkii Ilaahay, inuu yahay kii bini aadamka abuuray hadalkiisii inuu yahay. Walaa yashbahu qawla albashari, aanu shabbahayna hadalka markaa bini aadamka aanu shabbahaynin. Waman wasafa Allaha bimacnan min macaani albashari faqad kafar. Waman wasafa Allaha, ku kastoo Ilaahay ku sifeeya macnan, shay macno ah oo min macaani albashari, yacni macnayaasha iyo sifooyinka bini aadamka ka mida, faqad kafara, waa gaaloobay. Man absara haada ictabar, kii marka waxa weeye man absara haada, kii markaa kaas taas arka, kaas arka, ictabara, waa cibro qaata. Wa can misli qawli lkufaari inzajar, yacni markaa qowlka gaalada xaggo, yani qowlka gaaladoo kalena yacni xaggiisa waa ka reebtooma oo waa iska dhaafa. Calima, wuxuu ogaanayaa, annahu bisifaatihi laysa kalbashar. Calima, wuxuu ogaanayaa, annahu Ilaahay bisifaatihi ay maca sifaatihi, sifaatkiisa la jirkiisa, laysa kalbashari, bini aadamka inaanu la mid ahayn. Sidaasuu markaa aqoonsanaya. Marka Macnihii unbu calaa kulli xaal sii akidaya sifaatka Ilaahay oo dhanna inayna makhluuq ahayn ayuu markaa inoo tilmaamaya, oo sifaatka Ilaahay waa hayru makhluuq. Sidaasayna waxa weeye salafku marka ay tilmaameen oo ay markaa yacni markaa sheegeen. Qaar yidhi waxa weeye markay ka warramayeen kalaamka oo kale khaaliq iyo makhluuq midna ma aha, waa jiraan, laakiin cibaaradaasi ishkaal ma laha. Dee khaaliq maaha, waa sifatu lkhaaliq, makhluuqna ma aha oo dee markaysa waxan marka waa sifadii Ilaahay. Markaa saas aaweed baan cibaaradaas yani markaa lafteedu aynay wax ishkaala aynay markaa ulahayn. Ibnulqayim waxa uu odhanaya: walaqad taqallada kufrahum 50 fi 10 min alculamaa'i fi lbuldaani. Yacni waxa weeye qolada markaad tidhahda qur'aanku waa makhluuq, kufrigooda waxa markaysaga yacni qaatay inay gaalo yihiin oo ay ku gaaloobayaan hadalkaas 50 fii 10, 50 10 lagu dhuftay. 50 marka 10 lagu dhufto waa maxay? Waa 500. Walaqad taqallada kufrahum 50 fii 10 min alculamaa'i fi lbuldaani. Culammada markaa beledada 50 10 lagu dhuftay, bimacnaa 500 oo caalim baa soo naqliyey inay marka waxa weeye maqaaladda noocaasa inay ku gaaloobayaan. Yacni markaasuu tilmaamaya Laalaka inuu markaysagaa kitaabkiisa, kitaabkaynu tilmaamaynay, yani culamadii shaaficiyadu markaysagaa ka mid yahay, inuu ku soo naqliyey markaa kitaabkiisa markaa sunnada ee Sharxu Usuuli Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaca. Yani kitaabkaas waxa uu ka mid yahay kutubta markaysaga waxaan markaa ictiqaadka ee laga qoray ugu waaweyn buu markaa ka mid yahay, yani ayuu ka mid yahay. Waa kitaab markaysagaa muhiim ah oo a'immadii shaaficiyada markaa cid ka mid ah ayaa liftay, weliba culamadii hore ah, waqtiyadan dambe lagu warwareegaya aan markaa ahayn. Marka waxa weeye waxa uu ku soo naqlinayaa 500 oo caalim ayuu ka soo raraya markaysagaa inay yidhahdeen waa gaalo. Yani ciddii tirahda qur'aanku waa makhluuq waa gaal. Dabaraanina waa soo raray buu markaysagaa odhanaya, caynkaasuu tilmaamay. Halkaa haddaba hal arrin baa xusid mudan. Culamada qaarkood oo fuqahada ka mida sida Bayhaqi iyo Nawawi iyo arrinka noocaas ah oo ku saabsan yacni kufri in lagu soo naqliyey oo la yidhi waa gaalo cidda tidhahda qur'aanku waa makhluuq, iyo in ay dhacday a'immadii inay ku daba tukadeen rag ictiqaadsan qur'aanku inuu makhluuq yahay, sida Imaam Axmed Ibnu Xambal iyo laga soo raray. Yacni markaa waxa weeye labada arrin, ama waxa weeye inuu markaysaga waxan markaa milladii ka bixin waayeen, labada arrin baa isu waafaqi waayey. Markaasay si ay u jamciyaan ayaa fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa kufriga la sheegay, waxaa lagu xambaarayaa inuu yahay kufrun duuna kufrin ama kufri nicmo. Marka labada arrin saasay isu waafaqaysaa, saasay isu waafaqaysaa. Markuu salaada mubtadica lagu xidhanayo ka warramayo majmuuca markaa sharxulmuhadabka ayuu ku soo naqlinaya. Si fiican waxaa markaa hadalkaas u radinaya o u caddaynaya markaysaga inaanu sax ahayn. Yacni markaa Judayc kitaabkiisa markaa la yidhaha Alcaqiidatu Asalafiya fi Kalaami Rabbi Albariya, oo aqwaashii markaysagaa culammada ee tasriixinaysay inuu kufrigu yahay kufrun yanqulu can ilmilla, ama inuu yahay kaafirun xalaalu dami, ama inuu yahay kaafirun caduwullahi, ama inuu yahay yustataabu fain taaba wailaa duribat cunuqu. Yacni marka waxa weeye aqwaashii sidaas ee sariixa ahayd ayuu markaysa waxaan markaa Judayc ku soo raraya kitaabkiisaas, markaasuu tilmaamaya warka noocaasi inaanu sax ahayn. Laakiin ishkaalka jawaabtiisu waxay tahay, yacni culammada Ahlusunna waljamaca waxay yidhaahdaan laysa kullu maa waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi. Ma aha mid kastoo gaalnimo ku dhacay oo ficil ahaan ugu dhacay in gaalnimadu xukum ahaan ugu dhacayso. Waxaa suurowda dadka qaarkood iyagoo gaalnimo ku dhacay ama ictiqaadiyey ama ku hadlay, haddana inaan la gaalaysiin baa suurowda, haddana inaan la gaalaysiin oo cudurdaar ama in ta'awul yacni markaa loogu cudurdaaro ay wax awilanayeen, ama in markaysa waxaan loogu cudurdaaro mas'alada inaan xujada lagu oogin oo xujadu aynay ku qumin iyo wax la mid ah, in umuuraha loogu cudurdaaro ayaa suurowda. Marka waxa weeye waxaa dhici karta isagoo qofku kufri ku dhacay in haddana yacni kufrigii aan lagu xukumin ayaa dhici karta. Marka Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan waxaa dhici karta qof gaalnimo ku dhacay in haddana gaalnimadii cudri uu kaga baaqdo, oo ma aha macnaheedu ku kastoo kufri ku dhacay waa kaafir, macnihiisu ma aha. Yacni bacdi ka midii waa ku gaaloobayaan, bacdi ka midina inaan la gaalaysiin oo cudurdaar ay kaga baaqdaan baa suurowda. Taasna waxaynu ku tegi doonaa insha Allahu tacaala mabxaska ku saabsan yacni takfiirka oo yacni kitaabka dhexdiisa uu sheikhu kaga hadli doono, halkaasaynu ku bayaamin doonaa. Marka macnaheedu ma aha in lagu ilzaamin karo ama la odhan karo haddii la yidhaahdo waxa weeye yacni ictiqaadka ah qur'aankan xuruufta u saaxiibka la akhrinaya waa kufri, haddii la yidhahdo waxaa ka dhalanaysa culammadii in la gaalaysiiyaa ka laazimaysa. Waxaa la odhan karaa waa luzuumu maa laa yalzam, waa wax aan laazimaynin weeyaan. Waayo ku kastoo kufri ku dhacaa macnihiisu in kufriga lagu xukumayo Ma aha oo bacdi baa kaga baaqan kara markaa acdaar, yacni culammada markaysa waxaan markaa wanaagooda iyo shareecada siday ugu nusraynayeen iyo yacni marka waxa weeye qasdigoodu inuu wanaagsan yahay la ogsoon yahay. Ma aha markaysa waxaan markaa in loo cudur daaro weeye. Waxaanu marka uu yahay baabka cudriga ku saabsani yacni markaa ijtihaadka hadduu qofku markaa ku khata'o, waxa markaysaga ay noqonaysaa in markaa loo cudur daaro ayay markaa noqonaysaa. Waman idaa xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa idaa xakama faijtahada faأkhta'a falahu ajrun. Yacni hadduu qofku markaa ijtihaado uu asiibana laba ajar buu leeyahay, hadduu intuu ijtihaado dabeedna uu khata'o, walow waxaas ictiqaad ba ha ku saabsanaatee, waxa weeye ma'juur inuu noqdo ayaa markaa yacni ay noqonaysaa hal ajar uu yeesho haddii qasdigiisu markaysaga uu wanaagsan yahay, yacni marka intuu awoodi karayayna juhdi uu bixiyey. Marka waxa weeye culammada qaarkood oo mas'alada noocana ku dhacay waxay noqonayaan markaysaga macduuriin loo cudurdaarayo, noocaas oo kale ayay markaa noqonayaan. Marka waxa weeye mas'alada yacni waxaasoo ay mii sheegeen adilo badanna loo deliishaday, yacni laazim noocaasoo in culamo badan la gaalaysiyaa ka dhalanaysa in markaa looga bixi karo ma aha. Laazimka waa la mancinaya, waxaa la odhanayaa yani markaysa waxa laazimu lmadhabi laysa bimadhab. Ahlucilmiguna qaacida noocaasa waa sheegaan. Taas waxaynu uga tegi doonaa calaa kulli xaal maqaamkeeda. Markaynu haddaba marka halkan ka warramayno, waxa uu sheikhu inoo tilmaamayaa in sifooyinka Ilaahay haddii kuwa khalqiga lagu shabaho inay kufri tahay. Taan hore inuu soo sheegnay. Laakiin tashbiiha macnihiisu waxa weeye ma aha labada lafdi oo iswaafaqa, oo labada sifo ama labada magac in markaa lafdigoodu iswaafaqo, yacni markaa taasi tashbiiha la diidaya ma aha. Ee tashbiihu waxa weeye waa in la yidhaahdo waa sifo sifada makhluuqa la mida. Taas iyada abaa waxay tahay tashbiiha la diidaya, ta kufrigi waa taas, a'immaduna waa tasriixiyeen. Waana akhrinay markaysaga hadalkii waxa weeye Tirmidina waa akhrinay ee maqaamka ku saabsanaa, isagana markaa waa akhrinay. A'immo kaloo markaysa waxaa sida Isxaaq ibnu Rahawayh iyo iyagana markaa waa tilmaanay. Hadalka Tirmidina markaysa waxaa markaa yani waxa uu ku odhanayaa sunankiisa markaa dhexdiisa ayuu ku odhanaya, ama kitaabkiisa jaamica, yani markaa Sunan Tirmidi kaas markaa dhexdiisa ayuu ku odhanaya. Waxa uu yidhi: waman wasafa Allaha, ku kastoo Ilaahay ku sifeeya bimacnan, macna ku sifeeya, min macaani lbashari, macnayaasha basharka ka mid a, bimacnaa sifooyin sifooyinka basharka la mida, oo yidhaahda sifada Ilaahay sifada makhluuqay la mid tahay, oo yidhaahda markaa xayaato xayaatada makhluuqa la mida, iraado iraadada makhluuqa la mida, weji wejiga makhluuqa la mida, gacan gacanta makhluuqa la mida, ciddii sidaa tidhaahdaa faqad kafara, waa gaalowday, waa gaalowday. Man absara haada ictabar, kii markaa waxa weeye taa arkaa, kaa ciddii aragtaa, ictabara waa cibro qaadata. Wa can misli qawli lkufaari, hadalka gaaladoo kalena inzajara waa ka reebtoma, oo inay yidhahdaan markaysaa in hada ilaa qawlu lbashar. Calima wuxuu ogaanayaa annahu ay ana Allaha Ilaahay bisifaatihi ay maca sifaatihi, sifaatkiisa la jirkiisa, laysa kalbashari, bini aadamka inaanu la mid ahayn, oo daatadiisu daatada bini aadamka lama mid aha, daatada makhluuqa lama mid aha, sifaatkiisuna dhammaantood sifaatka makhluuqa lama mid aha, ee way ka qaab duwan yihiin, qaabkoodana garan mayno, siday u soo aroortaynan u rumaynayna. Waaru'yatu xaqun liahli ljannati bigayri ixaatatin walaa kayfiya. Waaru'yatu marka aragtidu xaqun xaq weeye liahli ljannati, yacni markaa xaalay markaa ru'yadu ahlu jannaha u sugnaatay, bigayri ixaatatin koobis markaa ay Ilaahay koobayaan la'aanteed, walaa kayfiyatin qaab aynu u garanaynana la'aanteed, kamaa nataqa bihi kitaabu rabbina, sidaynu waxaynu u rumaynaynaa kamaa nataqa bihi siduu ugu hadlay kitaabu rabbina, kitaabkii rabbigayo, kitaabka Ilaahay siduu ugu hadlay. Wujuuhun yowmaidin naadira, wujuuhun wajiyaal, yowmaidin maalintaas qiyaame, naadiratun waa iftiimaysaayoo nicmadii baa ka muuqata, ilaa rabbihaa Rabbigeed intii ka ahaatayna naadiratun way eegaysaa. Wa tafsiiruhu markaa fasiraadda la fasiraya calaa maa araada Allahu tacaala, waa siduu Ilaahay doonay, wa calimahu u ogaaday ayaana lagu fasiraya, lagu socodsiinaya. Wa kullu maa ja'a fii dalika, dhammaan waxa sidaa ku yimi oo min alxadiisi asaxiix, xadiiskii saxiixa markaa ka mid ahaaday, can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka xaggiisana ka soo arooray, fa huwa kamaa qaal, wuxuu ahaaday siduu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wa macnaahu macnihiisuna calaa maa araad, siduu doonay baa markaa uu ahaanaya. Nu'minu billahi wa bima ja'a can illaahi calaa muraadi illah, siduu Imaamu Shaafici ba uu yidhi, siduu doonayn markaysa waxa macnihiisuna uu ahaaday. Laa nadkhulu fii dalika muta'awiliina biaaraa'ina, laa nadkhulu geli mayno fii dalika markaa taas tafsiirkeeda muta'awiliina inagoo ku awilanayna biaaraa'ina ra'yadeenna iyo markaa sidaynala tahay, walaa mutawahimiina qaar isku moodsiinaya markaa inagoo ahna geli mayno, biahwaa'ina hawooyinkeenna iyo sidaynu markaa yacni ina aynu jecel lahay.
Sidaana markaysaga waxaan markaa iskuma moodsiinayno, bimacnaa ku malmalayn mayno. Wahmigu waa danniga daciifka ah. Fainahu maa salima fii diinihi ila man sallama lilahi caza wajalla walirasuulih. Fainahu maa salima, yacni markaa shaniye ma yacni nabadgalo diintiisa markaa uma badbaado ilaa man sallama lilahi, mid Ilaahay u nabadgeliyey mooyaane, caza wajalla walirasuulihi, rasuulkiisana u nabadgeliyey waxa ay ku hadleen. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay sheegeen mid u nabadgeliyey oo tasliim ula yimi mooyaane, oo aan ictiraadin oo aan bushinin oo aan beeninin, yacni markaysagaa kaas mooye mid kale diintiisii uma badbaadayn. Wa radda cilma ma ishtabaha calayhi ilaa caalimihi. Wa radda celiyey cilma maa, yacni ogaalka kii ishtabaha calayhi markaa isaga ekaadayna ilaa caalimihi, cidda garanaysa markaysa waxaan markaa u celiyey. Yacni waxaa nusakha qaar ku qoran wa radda cilma ma ishtabaha cilmuhu ilaa caalimihi. Marka waana bimacna oo waxay noqonaysaa ogaalka ciddii waxyaalihii uu yacni ogaalkiisu ka qarsoomo u celiyey markaa cidda garanaysa oo yidhahdo allahu aclam, Ilaahay baa og yidhahda. Mas'alada uu halkan sheikhu kaga warramayaana waa ru'yada Ilaahay ay mu'miniintu arki doonaan. Masaladaasna waxay leedahay adilo badan ayay leedahay oo aayaat iyo axaadiis dirkaba ah. Waxaa ka mid ah aayaadka loo daliishanayo ilaa rabbihaa naadira, Ilaahay bay eegaysaa. Oo marka aragtida haddii weji loo tiiriyo ilaahna lagu tacadisiiyo waxay noqotaa tii ru'yada iyo aragga ahayd ayay noqotaa. Arayga nadarkana waxaa loo isticmaalaa yacni afar macnaa loo isticmaalaa. Mar intidaar iyo sugasho wax la suganayo, taasi waa mutacaddi. Mid labaad waa loo isticmaalaayo hal yanduruuna hal yantadiruuna, waa taas markaa caynkaas oo kalea wey. Hal yanduruuna ilaa ta'wiila, ay hal yantadiruuna ilaa ta'wiilahu. Macnal intidaar in looga jeedo taas waa mid. Mid labaad waa loo isticmaalaayo nadarka waxaa loo isticmaalaa raxmada iyo cadfiga ta ahaatay cid loo naxariisanayo. Waata markaysaga axaadiista ku soo aroortay walaa yanduru allahu ilayhim, Ilaahay markaa ma eegi doono, bimacnaa waxa weeye nadaru raxma, aragti raxma kuma eegi doonaa looga jeeda. Dadka qaarkood oo dunuubta qaar la yimi ayaa sidaas la yidhi, nadaru raxma ayaa looga jeeda, aragti markaa raxmadeed ku jalleeci maayaa laga tilmaamay. Marka macno intidaar loogama jeedo, ilaah baa lagu tacaddi siiyey. Yacni ta markaa intidaarka markaa looga jeedaana iyadu markaa waa mutacaddi oo mafcuulka toos bay u qaadataa. Macno nadar waa cadfi iyo raxmana loogama jeedo, nadaru raxma wa cadfin loogama jeedo, aragti markaysagaa raxmadeedna loogama jeedo. Oo waayo dee waxa weeye makhluuq khaaliq buu u naxariisanaya, wax suuroobi kara ma aha. Khaaliqa makhluuqa u naxariista cidduu doono makhluuqa ka mid ah. Marka nadaru raxmatin loogama jeedo. Macno saddexaad waa loo isticmaalaayo, nadarka waxa saddexaad ee loo isticmaalaa iyadoo oo markaa laga tilmaamayo ru'yo iyo aragti, macnahaasna waa loo isticmaalaa. Aragti iyadoo loo isticmaalayana waa loo isticmaalaa. Marka macno kaloo afraadna waa loo isticmaalaayo, tafakur iyo ictibaarna waa loo isticmaalaa. Marka macno tafakur iyo ictibaar markaana loogama jeedo, Ilahay daatadiisa in laga fekero markaysagaa ma bannaana. Oo waxa marka uu yani nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam tafakkaruu fii khalqi illah walaa tafakkaruu fi illah, Ilahay khalqigiisa ka fakera, laakiin Ilahay daatadiisa ha ka fekerina, Ilahay daatadiisa ha ka fekerin. Waxaa tacayuntay macnaha looga jeedaa inay tahay nadarka aragti in looga jeedo, macnahaasaa mutacayin ah. Marka adilada kale ee loo deliishanaya waa badan tahay. Waxaa ka mid ah qawluhu tacaala liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada, kuwii wanaagga sameeyey ta wanaagga badan oo jannaha u sugnaatay, wa ziyaadatun dheeraad baa u sugnaaday. Dheeraadkana axaadiista saxiixa waxaa ku soo aroortay, Muslimna saxiixa ku soo wariyey, wa hiya ziyaada, yacni marka waxa weeye aragtida Ilaahay ay arkayaan mu'miniintu ziyaadada weeyi. Nebigaa ku fasiray sala allahu alayh wasalam ziyaadada inuu yahay aragtida markaa mu'miniintu ay Ilaahay arkayaan, sidaas iyadaa buu nebigu ku fasiray sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo laga daliishanayaa yani Ilaahay waxa uu yidhi kallaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Imaamu Shaafici waxa uu yidhi maadaama marka waxa weeye laynoo sheegay Ilaahay cadowyadiisii inuu iska xijaabayo oo iska qarinayo, in dadkii awliyadiisa ahaayee uu jeclaa inuu istusayo oo ay arkayaan ayaa aayaddu daliilu tahay, bimacnaa mafhuum mukhaalafa lagu daliishanaya. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista marka waxa weeye mutawaatirka ee nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam satarawna rabbakum ciyaanan kama tarawna hada alqamara laa tudaamuuna fii ru'yatih, yacni waxaa arki doontaan Ilaahay yacni sidaa dayaxa u aragtaan. Taasna ma aha bay culammadu yidhaahdeen in waxa weeye Ilaahay dayaxa in lagu shabahayo ama makhluuq in lagu shabahayo ma aha. Ee macnaha looga jeedaa waxa weeye waa tashbiihu ru'yati biru'ya laa tashbiihu almar'iyi bilmar'iyi, labada la arkayo layskuma shabihin.
Ee waxa weeye labada aragtiyoodoo labaduba makhluuq ka dhacayaa la isku shabbahay xagga wuduuxa iyo markaa yacni markaa caddaanta iyo markaa siday waadixa u tahay baa la yskaga shabbahay. Sidaas iyadaa baa looga jeedaa. Marka weliba xadiidkaas saddex qariinaa saddexduba ku sugan yihiin oo kugu tusinayaan in waxa weeye looga jeedo aragtidii markaa indhaha. Waa mida markaysagaa waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam satarawna rabbakum, oo markaa ru'yada markaa laguma fasiri karo in looga jeedo ru'ya qalbiya oo cilmi laga tilmaamayo, waayo ru'yada qalbiga ee cilmiga looga jeeda laba mafcuul bay qaadataa, tanna hal mafcuul baa la siiyey. Marka sidaas aawadeed yacni markaa waa taasi waa qariino ku tusinaysa in aragtidii indhaha looga jeedo. Waa mid labaad ee nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam ciyaanan ay mucaayiniina xaalatiin qaar indhihiinna ku arkaaya, oo caayana bimacnaa absara bicaynihi indhihiisu ku arkay weeye. Taasina waa qariino kale oo labaad oo ku tilmaamaysa in looga jeedo aragtidii indhaha. Qariino kale oo saddexaad baa markaysagaa ku sugan oo kamaa tarawna hada alqamara, sidaa dayaxa u aragtaan. Dayaxana waxa weeye aragtida la arkayaa waa ru'ya basariya laa ru'ya qalbiya, waa la ogsoon yahay maahe, waa markaa yacni waa la arkaya indhaha lagu arkayaa weeye. Saddexdaa qariinaa saddexduba ku sugan yihiin oo kuu tilmaamaya inay tahay marka aragti Ilaahay indhaha lagu arkayo oo mu'miniintu ay ku arkayaan, sidaas in looga jeedo. Marka Ahlu Sunna waljamacana waa ku ijmaaceen oo waa isku waafaqeen. Sidaas aawadeed bay waxay yidhahdeen man Ankara ru'yata fa huwa jahmi, kii ru'yada inkiraa jahmi weeyo, Jahmi ibnu Safwaan iyo mubtadicadii buu raacay. Bacdi kaleo culamada ka mid waaba gaalaysiiyeen oo waxay ku tilmaameen inuu markaysa waxaan markaa kaafir inuu yahay ayaabay ku tilmaameen ciddii ru'yada Ilaahay markaa inkirta ama markaa dafirta ay mu'miniintu aakhire arkayaan. Qolada markaa muctasilada iyo firaqa lunsan qaar badan oo ka mida waa inkireen ru'yada Ilaahay ay mu'miniintu arkayaan, waxaana yidhaahdeen yacni waxaa u daliila inaan Ilaahay la arkaynin. Yacni Ilaahay waxa uu yihi laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaara wahuwa alatiifu alkhabiir. Waxaa kaloo u daliila Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Muuse lan taraanii, ima arkaysid buu ku yidhi. Labada aayadood baa markaa noo daliila bay yidhaahdeen. Ahlu sunnuhu waa ka jawaabeen labadaba oo waxay yidhahdeen labada midnaba daliil idinkuma sugna. Ama aayadda hore oo laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar, jawaabteedu waxay tahay yacni saddex markaa qowl mid ahaan baa la odhanaya, kii la yidhaahdabana yacni xuja uguma sugna ahlulbidca. Waa mida laa tudriku labsaaru, yacni waxaa laga tilmaamaya ay fi dunya, idraagga ru'ya looga jeedaa adduunyada gudaheeda ku arki maysaa laga tilmaamaya. Laa tudriku labsaaru ay fi dunya, adduunyada gudaheeda ayna ku arkaynin. Waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus. Sidaas aawadeed aakhiro inay mu'miniintu Ilaahay arki doonaan oo indhahooda ku arki doonaan diidi mayso. Waa midda labaadee sidaana Caaisha iyo baa laga soo wariyey, markaa salafka qaarkood baa ku fasiray. Tafsiirka labaad waa in la yidhaahdo maya, aayaddu waa caam, ru'yadii waa la nafiyey, laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar. Marka Ilaahay yacni markaa indhuhu ma arkayaan baa la yidhi. Ma arkayaan caam bay ahaydoo cumuumkii khusuus takhsiis baa galay oo waxaa laga reebay inay markaa indhaha qaarkood arki doonaan, oo axaadiista iyo aayaadka marka aynu sheegnay baa waxay ka reebayaan mu'miniintu inay aakhiro arki doonaan, oo cumuumku wuxuu aqbalaa in la khasiso. Calaa haada marka sidaa la yidhahdana caamka waa la khasiso, adilada kalaa khasisto, mu'miniintu aakhire inay arkayaan waa laga reebay. Calaa haada sidaasna ishkaal kuma sugna, xuja mubtadicadii uguma jirto. Mid saddexaad waa loogu jawaabay oo ka daqiiqsan markaa jawaabooyinkaa hore, oo ah in la yidhahdo idraag iyo ru'yada farqaa udhexeeya, oo nowcan maa sibay u kala duwan yihiin, farqi ayaa udhexeeya, oo alidraaku akhasu min alru'ya, idraaku ru'yada waa ka khaasan yahay, yacni ru'yada waa ka khaasan yahay. Waana sida Cabdillahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey oo la yidhi la weydiiyo lagu yidhi laa tudriku labsaaru sulta Ilaahay yidhi, oo yidhi markaysaga miyaad samada markaasoo ma aragtid, akullahaa tara, dhammaanteed ma aragtaa? Markaasuu yidhi may. Markaa sidaas oo kale ayaan Ilaahay markaa indhuhu u koobayn buu yidhi, oo idraaku waa ixaata buu yidhi. Waa ixaato, bimacnaa waxa weeye sida Ilaahay quluubta mu'miniintu u garanayso haddana Ilaahay aynay aqoon ugu koobaynin, oo Ilaahay uu yidhi walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilaahay aqoon ku koobi maaya, ayaa indhaha mu'miniintuna Ilaahay u arkayaan aakhiro aynay aragtina ku koobaynin Ilaahay. Marka waxa weeye annagaabay xuja noogu jirtaa bay yidhahdeen ahlu sunnuhuyo, waxay noogu sugan tahay waxa ay tahay maadaama nebigu sala allahu alay maadaama markaa Ilaahay uu yidhi laa tudriku labsaaru, waxay qaacida tahay nafyu lakhas yastalzimu wujuuda alacam, shayga khaaskaa nafyiga la nafiyaa waxay laasimsanaysaa shayga caamka ahi inuu sugan yahay. Bimacnaa waxa weeye inay indhuhu koobaan waa shay gaar ah oo aragtida ka mid ah. Marka haddii la indhuhu ma koobayaan waxaa laga garanayaa yo inay koobina laakiin inay arkayaan. Oo hadday iminka cidi kugu tidhaahdo yacni markaad tidhaahdo wax isii oo uu kugu yidhaahdo ku dhergin maayo, soo lagama qaadanayo ila dheragu waa ka khaasan yahay wax siinta, inuu wax ku siinayo wax ku taagayo soo laga fahmi maayo. Sidaasoo kale ayaa waxaa looga fahmayaa markuu ku yidhi waxa weeye Yacni waa ku dhergin maayo sidaad uga garatay wax waan ku siinayaa, laakiin waxaan ku dherginaynin baan ku siinaya. Ayaa haddii la yidhi markii la yidhi laa tudriku labsaaru, ilahay indhuhu koobi maayaan, laakiin waa arkayaan baa laga fahmaya. Marka qaacidadaas baa meesha ku jirta, nafyu lakhas yastalzimu wujuuda alacam. Shayga khaaskaa in la nafiyaa waxay laasimsanaysaa shayga caamkaa inuu sugan yahay. Waqtigii baa dhacay, insha Allahu tacala halkaa ku jooga, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.